Laga bilaabo dalalka Baltika ilaa London iyo bariga Yurub ilaa galbeedkeeda, qaaradda Yurub waxay gashay xaalad heegan ah oo diyaargarow dhab ah, iyadoo ka digaysa waxa ay ku tilmaantay halista Ruushka ee soo dhow. Qiyaaso amni ayaa muujinaya in iska horimaad milatari uu noqon karo mid lama huraan ah, inkastoo wakhtiga saxda ah uusan weli caddayn. Maalmahan dambe, mas-uuliyiin siyaasadeed iyo kuwo militari oo reer Yurub ah ayaa si isdaba jooga uga digaya dagaal lala galo Ruushka, kaasoo ah hadal aan hore loo maqli jirin. Tani waxay muujinaysaa kororka walaaca amni ee qaaradda, iyadoo Yurub dib isu dhistay dagaaladii adduunka kadib, kuna dhisnayd isfaham iyo barwaaqo dhaqaale iyo wadajir. Waa dhif iyo naadir in aan dowlad Yurub ah ama taliyo militari ama mas-uul amni aanu ka digin suurtagalnimada dagaal dhex mara Ruushka iyo Yurub. Kulankii ka dhacay Helsinki oo ay ka qayb galeen 8 hogaamiye oo Yurub ah ayaa sii xoojiyey cabsida, waxaana kulanka ka dhashay dareen xooggan oo dhanka istiraatiijiyadda amni ee Washington. Bayaan ay hogaamiyaashu saxiixeen ayaa lagu sheegay in mudnaan gaar ah la siiyo xadka bari ee Midowda Yurub, iyadoo la adeegsanayo hanaan howlgal oo midaysan kana shaqeeya dhinacyo kala duwan. Waxay intaas ku dareen in ay ku jirto awoodda dagaalka dhulka, difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, difaaca cirka iyo gantaalaha, ilaalinta xuduudaha iyo kaabayaasha muhiimka ah. Hogaamiyaashu waxay carabka ku adkeeyeen in xadka bari ee Yurub uu yahay mas-uuliyad wadajir ah, islamarkaana ay waajib tahay in si deg deg ah loo difaaco iyadoo la adeegsanayo hoggaan iyo go'aan adag. Fariimahan oo dhan waxay muujinayaan isbeddelka taariikhiga ah oo qotada dheer. Midowda Yurub markii hore waxaa lagu dhisay taageero Maraykan ah si looga hortago dagaallo waaweyn oo mar kale dalalka reer galbeedka burburiya. Maantase Yurub waxay wajahaysaa xaqiiqo cusub: ammaanka oo mar kale noqday mudnaanta koowaad. Haddaba ma kula tahay in nabadgelyo darradu dunida oo dhan ku faaftay, halka waagii hore dalal gaara ama qaarado gaara farta lagu fiiqi jiray?